Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaanu soo qaadanaynaa madaxda qaranka ee kala duwan oo maanta halkan ka soo jeediyey hadallo aad u muhiima, iyagoo ay u dhan yihiin madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee maayarada, bulshada qaybaheeda kala duwan oo iyaguna halkaasi kasoo qayb galay, iyagoo ka hadlayay khasaaraha ka dhacay guud ahaan xalay toole ee ilaa maanta socday, kaasoo lagu soo gebagabeeyey habkii ugu wanaagsanaa oo bulshada iyo ciidamada qaybahooda kala duwani, oo ay ugu sii weyn tahay qaybtaasi dibdamisku, ay ilaa xalay ilaa iyo maanta ku foognaayeen. Waxaa kaloona iyaguna halkaasi ka caqaadin oo dadka u soo gudbinaya kolba halka ay marxaladu marayso iyo sida loola tacaalayaba warbaahinta, oo iyaguna heegan ugu jiray xalay ilaa maanta inaanay ka dhaqaaqin, oo halkii ay kasoo qayb galeen ilaa iyo maanta dariiska ay xidhnaayeen sidii u xidhan. Haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa halkaa ka dhacay cashar ay ku qaadato inay ismaqalkeeda iyo kala dambeynta iyo qawaaniinta iyo sharciyadda dalka u taalla ee qaybaha lagu fulinayo loogu danaynayo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay leedahay, hadday tahay ganacsiga iyo guud ahaan hadday tahay bilicda magaalada iyo guud ahaan marka laga hadlayo qaranku siduu u dhisan yahay, in laysu hogaansanaado oo loo noqdo sharciga iyo waxyaabaha inta badan kasoo fulaya qaybaha markaasi ay khusayso ee mid waliba uu raadka ku leeyahay cidda markaasi uu la hadlayo, taasoo maanta ay noqonayso cashirkii ugu horreeyey ee wax lagaga qaban lahaa ama lagaga qayb qaadan lahaa in aynu dhisno qaran ku shaqeeya sharciga. In badan baynu ka hadlaynay master balaanka iyo kala duwanaanshaha qaybaha magaalooyinka dalka uu ka kooban yahay ee lixda gobol magaalo madaxdooda. Maalin dhoweed bay ahayd markii magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay sagaalka wasaaradood ee ka hadlaya labada saddexda gobol ee kala ah Berbera, Hargeysa iyo Burco, sidii loo qurxin lahaa, loo wanaajin lahaa, hawshoodana loo dhammaystiri lahaa. Waxaynu halkan hambalyo iyo bogaadin iyo bilad sharafba uga jeedinaynaa ciidanka dabdamiska oo uu hogaaminayo sarkaalka ugu sarreeya ciidankaasi, Genaraal Sawaaxili, oo isagu hore iyo dambayso ilaa maanta ka hadlaya in aanay u dulqaadanayn oo dadkana ay u sheegayeen in meeshii loo mari lahaa hantida maanta halkaa ku baabaaday iyo dadka maanta halkaa ku caydhoobay, oo aynu leenahay Ilaahay Cawil khayr qaba ha siiyo, bulshaduna ha u gurmato, cid kastoo damqanaysaana kaalinteeda ha ka qaadato. Ayaa bal waxaynu soo qaadanaynaa guddida markaasi la magacaabay ee uu ka midka yahay madaxweynaha iyo guud ahaan wasiirka diinta iyo Awqaafta, maayirka iyo rugta ganacsiga, kuwaasoo soo adurasi doona ama jaangoyn doona guud ahaan qof kasta oo Somalilandera qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha, cid kasta oo shilin jeebkeeda ku qoolan yahay inta loo sameeyo category ama qayb qayb ama la able ableeyo, ay noqon doonaan 5ta milyan ilaa 6da milyan ee Somalilanderkii inay ka qayb qaataan oo ay noqdaan qaar had iyo jeer bixiya waxyaabaha lagama maarmaanka u ah guud ahaan hawshaasi socota iyo sidii dib loogu samayn lahaa qaabaynta iyo nidaaminta, maadaama maanta qaybta ugu badan oo noqonaysa isku weer ahaan marka la qiyaaso celceliskeeda ugu yaraan 5 kilomitir dhulka markaa uu ka qarxay ama dabkaasi uu gaadhay in ay ku fadhiyaan, oo ahayd obocdii dhaqaale ee hantida dadkan iyo qarankaniba uu lahaa lagu adeegayey ee lagu ilaalinayey ee geedi socodka 30-kaa sannadood maalinba heer soo gaadhayay, in ay maanta dhammaantood dhulka galaan oo ay sagxadda soo taabtaan. Arrintaasi waxay nagu noqotay arrin mucjiso ah oo noqotay Geeska Afrika marka la eego qaabkay wax u dhaceen iyo sida ay u socdeen ilaa xalay iyo ilaa maanta, oo noqonaysa qaybihii ugu dambeeyey in saacadahan aynu hadlayno lasoo afjaro ama lasoo gunaanado, inkastoo weli kolba ay meelaha qaarkood haddana hoosta ka hulaaqayso oo ay dabku dib u soo noolaanayo, oo ay mar walba heegankii sidii ugu jiraan booyadihii iyo dibdamiskii iyo gurmadkii ka yimid dalalka aynu jaarka nahay, oo ay ugu horeyso Etoobiya iyo gobolada ay ka midka yihiin Gabiley iyo Berbera, oo iyaguna keenay qalabkoodii, iyo dadweynaha oo wixii ay markaasi booyado iyo cagafyo hantidoodii gaarka ahayd iyaguna kaga qayb qaatay, iyo dadweynaha oo yar iyo weyn cid kastaaba intay awoodi karaysay ku kordhiyey, taasoo haddana ku keentay saxmad, laakiin qof waliba uu islahaa Bal dadaalkaaga iyo qaybtaad kaga qayb qaadan karto iyo sidaad adiguna wax uga qaban karto, ama intii ka bixi karta, ama hantida aanu soo gaadhin dabku sidii loola agaasimi lahaa ama dadkaasi meel loola geyn lahaa si looga durkiyo inta aanu dabku soo gaadhin, ay noqdeen qaar markaasi ka qayb qaata oo ilaa xalay tole aan loo kala hadhin. Waxaa soo hadlay dowlado ay ka mid yihiin dalkaasi Etoobiya oo imika isna safar ku soo gaadhay oo soo diray wasiiro ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda dhexe oo imika airport kaga soo degay. Waxaa jira madaxweyneyaal iyaguna soo hadlay oo halkaa uu kaga hadlayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo uu soo jeediyey in madaxweynaha dalka Etoobiya. Waxaa isna ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo sheegay xilligii isku raranta ay ahayd wakhtigii markaasi Ingiriisku uu soo yegleelayey ama dowladnimadoodu ay sidan oo kale bilowga u ahayd inay ahayd mid aan lahayn qorshe iyo nidaam, oo ay noqotay qaabkaasi isku rarankii mid dhibaatooyin badan keena oo lagu xasuusan karo qarniyo ka soo tegay wakhtiyada qaarkii mid markaasi xaaladeedu ay ku sugnayd sidan oo kale oo dhacday. Haddaba dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaynu u sheegaynaa halkaa uu dabku ka dhacay marka laga tago gooyaha magaalada waxaa ku yaala iyaguna suuqyo iyo qaybo kala duwan oo la mid ah kuwan maanta gubtay ee hantidu taallo, kuwa ku xiga ee iyaguna noqonaya biida iyo siida oo mid walba ay ka dhisan tahay degmooyinka magaalada, kuwaasoo looga baahan yahay marka shaqada qorshaynta dalka magaalada iyo master balaanka loo sameynayo in cid waliba ay u hoggaansato, maadaama la doonayo in loo qorsheeyo cid kasta meydkooda halkii laga saari lahaa ama hantidooda lagu badbaadin lahaa, haddii uu shildhacana looga soo gurman lahaa oo ay noqon lahayd meeshii ay ciidamada dabdamisku ka soo geli lahaayeen ama wadooyinkii loo furi lahaa, taasoo qorshaha magaalada lagu dejinayay magaalooyinka kale ee dalkaba ay noqon doonto in ay dadku u dhaganuglaadaan inta badan waajibaadka waxyaabaha ka soo fulaya qaranka iyo madaxdiisa iyo shuruucda iyo golayaasha deegaanka ee uga wakiilka ah wasaaradda howlaha guud, taasoo aynu doonayno dowladnimada inaynu dib ugu noolayno oo xeerarka iyo waxyaabaha qawaaniintu ay dhigayaan aynu ka hadlino oo halkooda uu dhasku ku fuulay aynu boodhka ka tunno oo aynu dabaqno oo mid walba waajibkeedii iyo nidaamka uu dhigayo iyo waxa uu doorasayo lagu socodsiiyo. Run ahaantii dadka Jamhuuriyadda Somalilan waxaynu ku boorinaynaa waxyaabaha madaxdu ay ku celcelinayaan ee inta badan ay ku waaninayaan ee hoggaansanaanta ah in laysu hoggaansanaado. Maantana waxa ay ka marag fureen ganacsatadii inta badan dhibaatadu ay ka soo gaadhay in in badan lagala hadlay oo lagu celceliyey in halkan dhibaato ay ka soo socoto, laakiin ay ka dhaga adeegeen. Maantana ay arkeen maxsuulka natiijadii ka soo baxday oo noqotay burburka baahan baahay. Maanta waxa ay dowladda iyo xukuumadduba markaa diyaar u yihiin in duminta halkaa iyo dib u qorshaynteeda iyo suuq wanaagsan oo dib loo abuuro oo dowladdu in ay dhulka leedahay lagu qiro oo xeer 17 ama article 17 oo ka hadlaya qurxinta iyo nidaaminta iyo dhullahaanshaha xukuumadda in loo hoggaansamo oo halkaasi dib aynu uga yeegleelno halkii isku raranka tahayd meel ka duwan oo kala qurux badan kana bilic wanaagsan oo berri toole noqota mid muujinaysa caasimadaha dalka, gaar ahaan caasimadan ay ka dhacday dhibaatadu, kuwa kalena loogu gudbo, gobol kastana loogu sameeyo nidaamkaasi master balaanka oo noqonaya mid ay ku taamilo qaataan ama ishaa Cali ninkii dayey digniin way ugu filan tahay oo berri toole lagaga digniin helo, ay noqonayso mid loogu diyaargaroobo wixii horumarka qaranka iyo dib u fidiiminta deegaanada kala duwan ee gobolada iyo magaalooyinka iyo degmooyinkaba, qaabka iyo nidaamka markaa loo abiyeeyo ee dib loogu hagaajinayo ee lagaga saarayo isku rarnimadii ay noqdaan qaar iyaguna xaq siiya oo ku garab istaaga cid kastoo hawshaa fulinaysa inay gacan iyo garabba ku siiyaan. Taasi waxa ay muujinaysaa qarannimada iyo sharafta iyo karaamadu waxay tahay. Waxaa kaloo halkan iyagana aan ku xusayaa qaybaha kala duwan ee mucaaridka oo run ahaantii dhaliil mooyaane aan inta badan u soo jeedin waxyaabihii looga baahnaa ama dadka aan kala qayb qaadan ama dareenkii iyo damqashadii bulshanimo ee la wada lahaa ee cid kastaoo xukuumadda iyo cid kasta oo ay gaadhay dhibaatadaasi iyo cid kastoo deegaanada inagu dhow ka mid ah ama guud ahaan dadyooga magaca aynu wadaagno ee Soomaalida ah ay ka falceliyeen, ay noqdeen qaar ka afkaar duwan oo noqonaya inay ku dhaliilaan xukuumadda oo ay ku sheegaan inay tamar daran tahay oo ay markaa yidhaahdaan arrimahaasi waxay noqdeen qaar xilkasnimo awgeed yacni ay u gudan weyday oo noqonaysa xilgudasho la'aan ay ku tilmaamaan xukuumadda, taasoo aynu arkayno wixii ay iyagu qaban lahaayeen hordhaceedii oo noqonaysa maadaama mucaaridku maanta halkaa wixii ka dhacay ee aan loo kala hadhin wadaad iyo waranleh, ummadda oo isku duuban, qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada dowladda oo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey heegankaa ku jiray, marka ay yimaadaan meesha warbaahinta, marka ay la hadlayaan Ku duraayey oo ku tilmaamayey arrimo aynaan uga fadhiyin oo wakhtigan maanta aan ku habboonayn, iyaga oo ku raadinaya bal inay ku kasbadaan dadkaasi dhibaatadu soo gaadhay in ay markaa dareen aan kii caadiga aha ahayn in ay ku abuuraan, taasoo aynu ku boorina iyaga laftoodu inay dadka la dareen noqdaan oo ay la jaan qaadaan oo ummadda ay la damqadaan oo aanay eegin waxyaabaha iyaga baahidooda ah oo ay ugu daran tahay sidii ay u gaadhi lahaayeen kursiga iyo hogaaminta, oo noqonaysa inaan qaabkan lagu gaadhayn, laakiin damqashada iyo damiirka wanaagsan lagu gaadhayo, taasoo noqonaysa bulshadu cid kasta oo ay arkayso inay kaga qayb qaadato hanaanka wanaagsan iyo guud ahaan qaabka yacni naxariista badan ee ay dadku iyo dunyadu marka la eego markay dhibaato soo gaadho ay dowladduna ugu gurmatay, dadkuna ay isu garab taageen, ciidamaduna ay heegan ugu hayeen, in iyagana laga doonayay inay qaabkaasoo kale uga qayb qaataan, laakiin wixii durisa ama dareen kale abuuraya ay noqdaan qaar ka feejignaada. Bal waxaynu soo gudbinaynaa khudbadihii kala duwanaa ee halkaasi ay ka jeediyeen maayirka, taliyaha ciidanka dibdemiska, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo dhammaantood halkan ku dhammaystiran, oo noqonaya in aynu bal hadda wixii markaa aynu ka gaari karno aad nala wadaagtaan fariinta ay bulshada u gudbinayaan. Waa Biji Media oo kule fadlan subscribe-ka hayloobin. Damiirka wadaniyaduna dareen kasta iyo dal kasta oo aynu ku nool nahay waxaynu isaga mid nahay la damqashada dadka maanta dhibaatadu soo gaadhay. Waxaanaynu ugu ducaynaynaa oo aynu doonaynaa inaynu xitaa isu garab taagno oo dhaqaalahaasi aynu dib u soo noolayno oo aynaanu kala hadhin, cid kastana mustawaheeda wixii ku waajiba berritoole ay u huraan sidii wax looga qaban lahaa, dadkaana cawilnaq ay ugu noqon lahayd. Ilaahay haynagu hagaajiyo dariiqa toosan. Waa Biji Media oo kule wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذا واخلف لنا خيرا منها. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan marka ugu horeysaa aanu ka sabir siinaynaa musiibada iyo dabkaa kacay ee maanta ay gurmadkeedii xukuumadii shacabba aynu ka wada qayb gelayno. Masiibadaa dhacday waa masiibo Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu qadaranaa waajib waxa ah inaynu ku sabirno, inay sidan u dhacaysana horay u qadarnayd oo Ilaahay u xukumay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Dadka marka masiiba ku dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiiba cuskanaya oo qabsanaya oo odhanaya: Ilaahayow, adiga ayaana leh, adaanuna kuu soo noqonaynaa oo aanu toobad kuu celinaynaa. Waxaa halkaa ka dhacay waa masiibo marka laga eego baaxadda ay leeg tahay culus, marka laga eego dadka arwaaxda ay wax ku noqdayna fudud. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaalaa weydiisanaynaa in dadkii wax ku waxyeeloobay ee dhaawacu ka soo gaadhay in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu caafimaad sareecana oo deg dega Ilaahay siiyo, dadkii hantidoodu ku baaba'dayna Ilaahay beddel khayr qaba uu siiyo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Waxaanuna uga tacsiyeynaynaa qaranka oo dhan. Waxaanu aad iyo aad halkan si weyn ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keeno hogol caafimaad oo inaga maydha dhibtaa ina soo gaadhay, beddelkeediina Ilaahay subxana wa tacaala si deg dega Ilaahayna siiyo. Waajib ah masiibadanoo kale markay dhacdo in xukuumad iyo shacabba aynu iska kaashanno sidai aynu uga kaban lahayn oo aynu isaga caawin lahayn oo aynu isugu gurman lahayn, taasoo muuqatay xalay gurmadkii ay fidiyeen laamaha dowladda oo dhan iyo shacabka kariimkaa dhammaantii, xukuumad iyo shacab oo madaxweynuhu hogaaminayey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna iyo dembigii waalidkan ku dhaafo, bedel khayr qabana Ilaahay inaga siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad sareecana uu siiyo ciddii wax ku noqotay.
Ciddii ay ka soo gaadhay hantidoodii ku gubatayna Ilaahay beddel khayr qabo caajila oo deg dega uu ka siiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa halkan inaan aad iyo aad, Ilaahay baa mahad lehe, inaan u mahadnaqo ciidamada naftood hurayaasha ee debdemiska, ciidamada qalabka sida militariga, ciidamada badda, socdaalka, oo xalay aan ilaa maanta aan u kala tegin hawsha halkan taalla. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa booyad ururkayda oo iyaguna runtii nafhur sameeyey. Way yartay baan u malaynayaa, booyadda ugu yaray saddex jeer ayay biyaha soo dartay. Dadaalka ay bixinayeen ayaa inoo suuro geliyey inaynu wax badan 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 runtii iyo nafo fara badan inaynu badbaadino. Waxaanuun qalbiga ugu adkaynayaa dadkeenna inaynu dhisan doonno Hargeysa, insha Allahu tacaalana. Ilaahay maalkayna siiyey ee masiibadan keenay inuu kuwii dhibaatadu soo gaadhay Ilaahay meel kale ka siin doono, qarankooduna inaanu ka hadhayn oo wax kastoo suuragala la samayn doono. Sidoo kalena suuqeenna waa dhisanaynaa, adduunkana waxaa tusaynaa inaynu nahay ummad markay tan oo kale dhacdo ka soo kabata oo ka soo kacda. Waxaase la doonayaa inaan loo noqon halkii shalay taallay. Suuqyada marka la hagaajiyo, waddooyinka marka la saaro, ninka waddo dib ugu soo noqdaa qarankan dembi weyn buu ka gelayaa, sharcigana wuu wajahi doonaa. Waxaynu yeelaynaa wax kastoo suuragala oo aynu muddo yaroo kooban adduunka ku tusi karno inaynu nahay dad wax istara oo waxa ka baaba'ee ka xumaada dib u dhista. Hargeysa marbay sida tan oo kale maanta ka dhacday gebigeedaba ka wada dhacday oo wada qiiqday. Dad kale baa u soo halgamay, u soo dagaalamay, iyadoo duusan qabsaday, dib u dhistay, quruxda ay maanta leedayna u yeelay. Xalayta dhacdayna waa ka soo kabanaynaa. Niyadda intaa lagu qaboojisto, qaran baynu nahay. Arkaysaan madaxweyne, madaxweynaha ku-xigeen, golihii wasiirada, xildhibaanadii golaha deegaanka, ciidan taliyaashii ciidamada, dee cid looma kala maqnaa. Marka waa dadaal qarankii oo dhana ayaa lagu bixinayaa. Marka insha Allahu tacaala waynu ka soo kaban halka ay taalana insha Allahu tacaala. Ilaahay baynu weydiisanaynaa Ilaahay masiibada keenay inuu inaga dulqaado dadkeenna maaragtay sida gaarkaa dhibtu u taabatay ee guryahoodii iyo maalkoodiiba baaba'ay, kuwaana insha Allahu tacala Ilaahay baan u baryaa Ilaahay maaragtay siiyo. Intaasaan kaga baxaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, jananada, meeyarka ku-xigeenkiisa, xogeyaha iyo inta ka soo qayb gashayba, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaanu tacsiyadeynaynaa ciddii ee kaga gubatay dabkii xalayto masiibu ahaa. Waa idinkii ogaa 8dii habeenimanu bilownay ilaa marneeto nus saaca kadib baanu ka hor baanu daminay. Sidaa uu meeyarku sheegay, wixii shalay nagu dhacay inaana beri nagu dhicin. The lesson we learn baa la idhahdaa. Haddii tan maanta nagu dhacday ee mar dambe nagu dhacdana, dee innaga nacasnimo nagu tahay. Marka waaynu ka faa'iidaysanaa wixii dhacay. Dabka waa cadow, markuu cadow noqdona wax walba uu u baabiiya dad iyo 5 daqiiqo qurux badneed markasee noqotay. Marka alxamdulilah waynu isku fillaanay. Degmo ciidamo aad u fara badan baa shaqeeyey, ilaa xalay lama seexan. Ciidamada qaranka nooc walba ha noqdo iyo shacabka Hargeysi si fiican bay noola shaqeeyeen. Marka waxaan ku dardaarmaya, xalay meel aanu ka galno, xataa socod iska dhaaf gaari mare, socod meel aanu ku galno waanu ka weynay. Waxaan ku dardaarmayaa bacadlayaasha iyo dukaanleyda iyo suuq oo dhan, lama arag meel inta bacmushariga laga soo baxo 3 mitir, haddana 4 mitir lasii dego, laamidii la xidho.
Halkee lagu soo maraya haddii dabku ma kala yaqaano taajir iyo miskiin iyo cid kale? Meeshii lagu soo mari lahaa waa samaysataa. Marka halkan waxaan kusoo koobaya, wixii nagu dhacay yaana nagu dhicin. Dadweynaha waxaan ka rajaynayaa inay wadamada wadanka waddada furaan, maxaa la idhahdaa, bacadlahana sidii ka hor ana yeelimen imkaan ii sheegaynaba ma yeelino tii dhacday oo kale. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sug, sug. Okay, kuwa Ethiopia nagu badnaa waa iska ilaaway, waa iska ilaaway.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha guud ahaan ciidamada iyo guud ahaan ciidamada soo Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka, meeyarka magaalada, dhammaan saraakiisha heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaanada degmada Hargeysa, walaalayaal, sida aynu la wada soconno, xalinta masiiba aynagu dhacday, qadar alley ku dhacday. Insha Allahu bismillaahi alkariim waynu ka soo kabanaynaa. Marka ugu horeysa, ciidamadeenna qalabka sida, ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka asluubta, ciidanka immigrationka, ciidanka sirdoonka, sababtii aa u samaysateen ee inay idin difaacaan, xalita way ku shaqeeyeen, aad iyo aad bay u shaqeeyeen, naftooday hureen. Dabkaa dabdamiskooda allana waynu la kaashanay, abaalkiisa iyo shaqadiisa iyo qabanqaabadiisaba iyagaa leh. Ciidanka dabdamisku qayb aad iyo aad u weyn buu ka qaatay, iyagaa shaqadoodii ah. Degmada Gabiley, gobolka Gabiley taale ilaa Berbera waa laga soo wada gudmaday oo qalabkooda wuxuu ka qayb galay dabdamiskan. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya oo dowladda dhexe madaxweynaha la soo hadashay, dowlad degaanka ugu dhoweyn mujaarka naye Jigjiga dabdamiskoodii iyo saraakiishoodii iyo taliyahoodii ciidamada biliiska waynoo direen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha soo hadlay, dad badan oo kale oo ina soo tacsiyadeeyay qadiyadeenna ka waa ay jiraan. Cid kasta oo inoo soo gurmatay iyo cid kasta oo inoo soo gurmud inoo kasta oo inala damqatay na dowladda Somaliland, shicibka Somaliland way u mahadxasuusnaanaynaa. Waxaynu doonaynaa Hargeysa shalayba iyadoo fooqyadan lahayn oo dusan baynu nimo innakaa dhisnay, maantana qadar allaa dhacay oo innakaa dhisayna. Si loo dhiso oo hawshan looga baxo waxay u baahan tahay nidaamka ilaalinaya nabadgelyadeeda iyo hantideeda. Waa aynu leenahay, doornu isku khasbaynaa, doorkan waynu fulinaynaa. Aad iyo aad iyo aad aynu ugu talagelaynaa inaynu nabadgelyada ilaalino, in ciidamadana jaanis la siiyo. Waxaa maanta loogu talagalay, madaxweynuhu go'aan ku gaadhay hawshan qabanqabadeeda, waxay noogu xil saaran wasiirka diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha rugta ganacsiga, barasaabka magaalada iyo meeyarka magaalada. Ciddii lagu kordhiyo iyaga iyo madaxweynaha isla arkaya, waynuna la wada shaqaynaynaa. Maanta gurmad qaran baa loo baahan yahay. Hantida halkaa ku gubatay waa la garanayaa. Dadka wixii kale ee ganacsata leh, ee shicib leh, ee shilin meel ugu quulan yahay, jeebkaa laga soo saarayaa. Magaalo bilicla baynu samaysanaynaa. Aad iyo aad baynu ugu dadaalaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xalinta intii ka shaqaysay ee ka howlgashay. Waa la socoteen golaha wasiirada halkaa madaxweynaha la taagan, madaxweynaha laftiisa siday u dhan yihiin halkanaa la isugu yimi. Bartaliskoodu saldhigga dhexuu ahaa ilaa iyo madaxweynaha. Sidaynu xalayba u wada gurmanayna baynu maantana u gurmanaynaa inaynu Hargeysa dhisno.